Khilaaf cusub ayaa ka soo baxay madaxtooyada Kaabul, xarunta Afghanistan looga arrimiyey ee dhowaan ay la wareegtay kooxda Daalibaan. Hogaamiyeyaasha Daalibaan ayaa isku khilaafsan awood qaybsiga iyo sida ay kuraasta ugu sarreysaa u kala helayaan saraakiisha Daalibaan. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Kaabul ayaa warbaahinta gudaha Afghanistan u sheegay in hoggaanka sare ee Daalibaan uu u kala jabay laba qaybood oo iminka ku muransan xarunta madaxtooyada. Hogaamiyeyaasha ururku waxay isku hayaan sidoo kale cidda lahayd guusha lagaga adkaaday ciidamada Maraykanka iyo cidda qabatay hawsha ugu badan. Waa warar ay beenisay kooxda Daalibaan oo khilaafka ku tilmaantay midaanay waxba ka jirin, balse saraakiil ka tirsan kooxda ayaa qiraya jiritaanka khilaafka soo baxay. Khilaafka kooxda ayaa imanaya maalmo kooban kadib markii ay dowlad kumeel gaadh ah oo islaami ah sameeyeen, isla markaana la la'yahay wadaadkii Mullah Cabdulqaani Baradar oo ka mid ah aasaasayaasha Daalibaan ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda cusub ee Afghanistan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta BBC qaybteeda ku waranta luuqadda Bashta loo yaqaano ee lagaga hadlo Afghanistan iyo Pakistan waxay u sheegeen in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mullah Cabdulqaani Baradar ay hadallo kulul isdhaafsadeen ninka isaguna awoodda badan ee saameynta leh Khaliil Xaqaani oo ah wasiirka arrimaha qaxootiga. Wararka laga helayo Kabul waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenku aanu ku qanacsanayn qaabka loo dhisay dowladda cusub. Mullah Cabdulqaani Baradar waa mid ka mid ah aasaasayaasha Daalibaan, wuxuuna saameyn xoogan ku leeyahay gudaha Daalibaan iyo Afghanistan labadaba. Garabka Baradar wuxuu aaminsan yahay guusha Daalibaan inay ku timi xal diblomaasiyadeed, ayna tahay intaas lasii xoojiyo loona magacaabo hoggaanka sare dad wadi kara oo isaga oo kale ah, halka garabka Xaqaani oo isna awood lihi uu qabo in guushoodu ay ku timi dagaal, islamarkaana ay dhabbahooda adayga ku taagnaadaan. Khilaafka kooxda oo dadka wax falanqeeya qaarkood ay sii odoroseen ayaa haddii uu sii xoogaysto laga cabsi qabaa in mar kale uu hardan awoodda ahi ka qarxo Afghanistan oo iminka u muuqata mid ka soo kabanaysa loolanka awoodda, maadaama hal kooxi ay talada qabatay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.